Maalmo aan fogeyn in aynu gaadhno gunteedii oo aynu heshiis taama oo dhan aynu saxeexno, aynu inaguna aqoonsi ku helno, Itoobiyana wixii aynu kula ballannay ay ku hesho. Guul bay noqon doontaa. Uga jeedaa waxa weeye diblomaasiyadda Somaliland markii ugu horreysay ee adduunku ku qancaan in Somaliland iyo Soomaaliya ay laba waddan kale yihiin.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway, Ambasador Maxamed Maxamuud Aadan Liinan, ayaa ka hadlay ahmiyad heshiiska isafgarada ee Somaliland iyo Itoobiya ay gaadheen bishii Janawari ee sanadkani uu leeyahay bulshada Somaliland. Safiirku waxa uu ka warramay guulaha ay gaadhay xukuumadda Madaxweyne Biixi muddadii ay xilka haysay. Ambasador Liinan ayaa hadalkani waxa uu ka sheegay mar uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye uu ku qabsaday magaalada Oslo ee xarunta dalka Norway.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kasoo qaybgalayaasha xafladda tan bilicda san ee xisbiga Kulmiye Norway, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqanaa kasoo qaybgelidda aad kasoo qayb gasheen xafladda tan. Wax yar haddaan ka idhaahdo, maadaama aan safiirkii Somaliland ee Norway aan ahay, dhowaana ka imid waddankii, inaan in yaroo warbixina idin siiyo. Warbixintaydu waxay u badnaanaysaa wixii aan waddanka ku soo arkay. Waxaan ka soo qayb galay socdaalkii madaxweynaha ee bariya galbeed ba ahaa. Socdaalkii madaxweynaha ee bariya galbeed ahaa, meelo badan baan soo maray, dadweyne fara badan baan la kulannay. Sida xisbiga Kulmiye loogu heelan yahay ayaanu bariya galbeedba kusoo aragnay. Meel waliba meesha kale way ka dad badnayd, way ka qurux badnayd, way ka soo dhoweyn wanaagsaneyd. Socdaalkaasi wuxuu ahaa, sida uu magaciisu ka muuqdo, socdaal guulah. Waxaa intaas ii raaca laba qodob oo kale ayaan ka hadli doonaa. Waxa weeyaan midi nabadda iyo waxaan la yidhaahdo MOU da amba is-afgaradkii horudhac ahaa ee Somaliland iyo Itoobiya wadagale. Haddaan horreysiiyo is-afgaradka, is-afgaradkii wuu soo gabagaboobay, meel wanaagsan buu marayaa. Waxaynu filaynaa maalmo aan fogeyn in aynu gaadhno gunteedii oo aynu heshiis taama oo dhan aynu saxeexno, aynu inaguna aqoonsi ku helno, Itoobiyana wixii aynu kula ballannay ay ku hesho. Guul bay noqon doontaa. Guushaasi lama wada laha, waa guul xisbiga Kulmiye leeyahay, waa guul madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo tiimkiisu ay leeyihiin. Waxa aynu ognahay wax badan bay adduunyada ka beddeshay MOU-daas. Waa markii ugu horreysay, waa agab diblomaasiyadeed, agab diblomaasiyadeed. Waxaan uga jeedaa waxa weeye diblomaasiyadda Somaliland markii ugu horreysay ee adduunku ku qancaan in Somaliland iyo Soomaaliya ay laba waddan kale yihiin. Waynu ognahay sida kor ay ugu kacay soo dhoweynta waddankeennu iyo dadka danaynaya. Waxaa jirta in aynu Muqdisho hadal ka maqallo had iyo goraale dowladda federaalka Soomaaliya oo iyadu rabta inay heshiiska Itoobiya u saaxdo, iyadoo diidan inaynu inaku saaxno. Laakiin waxaan fariintan caawa u dirayaa waxa weeye, waa Cali Geeri Baay. Nin baa geel ku dhex dhashay, aabbihii ilaalin jiray. Markaasuu markuu aabbihii dhintay isagoo 20 jira ayuu wuxuu u qaatay geela inay iyagu leeyihiin. Markii lagu yidhi waar meesha iskaga tag, aabbaha ciidan buu ahaay, waa u qaadan waay. Cali Geeri Baay baa loo bixiyey. Waxa weeye Xasan, Berbera Somaliland baa leh, annagaa leh, Berbera Somaliland baa leh. Waxa ta kale ay ognahay markii taariikhda dib loo raaco, Soomaaliya Danta laga leeyahay horta ugu horreysaa waxa weeyaan Berbera. Marka la yaabi mayno, waayo waxay og yihiin in aynu inaku ka miisaan badanayno iyaga marka aynu hello aqoonsi, taas oo Badda Cas oo ah marinka ay maraan baacmushtariga adduunku ee Baabalmandab waxa baynu u jiraa waxaan dhowr iyo toban kilomitir ahay. Waxaa markaa miisaankeenii iminka xoog buu kacay. MOU-du wadamo badan baa waxay diyaar u yihiin maalinta Etoobiya ku dhawaaqdo inay iyaguna ku dhawaaqaan. Guul Somaliland, guul.
Dhinaca kale, Ambasador Linan waxa uu ugu baaqay shacabka Somaliland in ay ilaashadaan nabadgelyada, islamarkaana si hufan ay uga qayb galaan doorashada codbixinta ee la filayo 13-ka Noofembar ay ka qabsoonto dalka.
Taasoo dhaafo, midda dardaaranka aan halkan kaga tegayaa waxa weeye nabaddan iyadana ka hadlaya. Nabadda waxa weeyaan wax qof waliba u baahan yahay, hase ahaatee waxa isweydiin la qof waliba inuu ka qayb qaato miyayna ahayn? Jawaabtu waa haa. Markaad qof bini aadam oo agtaada fadhiya aad ula hadasho hadal wanaagsan, waa qayb nabadda ka mid a. Markaad durkiso eed gobol dhan nabad maaragtay kula hadasho, soo dhaweyso ee soo, waa iyaduna qayb nabadda ka mid a. Is-ixtiraamku wuxuu ka mid yahay nabadda. Marka waxaan idinka codsanayaa dadkiina halkan jooga caawa, qof waliba waxaa ku xidhan dad. Waxaan idinka codsanayaa inaad la hadashaan waddankii oo inay nabadda ilaashadaan aad fartaan, doorashadana inay caqli isticmaalaan, nin walba taariikhdiisii wax lagu siiyo. Somaliland meel kala goysay maanta marasaa, cadow badan baynu leenahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu soo jeedno oo hoggaanka cusub ee dambaynu dooranaynaa mid waddanka ilaalin karaa uu yahay, mid guulayna gaadhsiin karaa uu yahay. Kaasina waxa weeyaan musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadalkani ka soo yeedhay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Norway, Danjire Maxamed Maxamuud Aadan Liinan, ayaa ku soo beegmaya xilli laga dhur sugayey in la hirgeliyo heshiiska isfaham ee ay wada gaadheen dowladaha Somaliland iyo Etoobiya maalmaha soo socda.